Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Marka aayaddaa markuu akhriyey, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, markaasaa wuxuu yidhi, nabiga wuu ilmeeyey sal Allah alay wasalam. Muxuu nabiga la ilmeynaya? Isagay aayadda la hadlaysay. Kelimaad aada u gaagaaban inaan sheego oo culamaa tihiinoo waxba la idiin sheegi maayo. Qofka markaad wacdinayso, wax u sheegayso, xadiidkaad soo bilowdaba markuu dhammaystiro, ayaddaad soo qaadaba horteeda u akhriyo, midkaad sheegtay mid uu ku yidhaahdo meeshaas waa sax oo hoogaa meesha ha kordhigin, haddee maba wacdin kartide, ma og tahay, culamo lama wacdiye, laakiin waa iswaanin iyo isxasuusin waay. Marka waxaan rabaa horta culamo yaa la dhahaa? Culamo Allah, culamo uun baa nahaye, culummadii uun baa la leeyahaye, culamo yaa la dhahaa? Man hum alculamaa? Yaa culamo ah? Waxay leeyihiin culummada waxaa culamo la dhahaa alcaarifuuna bisharci illaah. Culamo haddii la dhaho, caalim la dhaho mutlaqa, waxa weeyaan alcaarifuuna bisharci illaah, waa dadka Ilaahay sharcigiisa garanaya. Haddii saynis garanayaan ama dibi garanayaan, waa la qaydaa, soo maaha? Mutlaq ma aha, waa la qaydaa. Waxaa la cilmu dibi buu yaqaanaa, cilmiga beeruhuu yaqaanaa baa la dhahayaa. Laakiin haddii la dhaho caalim shareecada, waa alcaarifuuna bisharci illah, waa dadka Ilaahay sharcigiisa yaqaana, almutafaqihuuna fiih, haddana fiqhi u leh, fiqih u leh. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yucallimuhu ma dhihina, yufaqihuhu buu yidhi. Fiqhi baa la rabaa. Haddana tan kale, alcaamiluuna bicilmihim, sifada kale waa haddana kuwa cilmigooda ku camalfalaya. Haddaan qofkii cilmigiisa ku camalfalaynin, haddee caalimba ma ahan. Calaa hudan wa basiira, haddana waxaa la rabaa hanuun iyo jidkii Nabi Maxamed korkiisa inuu ku taagan yahay, basiira ku sugan yahay, mugdi uusan ku soconna waa la rabaa. Aladiina wahabahum allahu alxikma, waa kuwa Ilaahay xikmada u hibeeyey baa culamo la dhahaa. Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Midda kale, culamo yaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa dadka ummadda tiirka u ahee ay u cuskadaan diintooda iyo waxa weeye adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay wax ka warsadaan. Hadday diin tahay, war gabadha nikaaxeeda ma joogaa? War salaadan ma ansaxday? Zakadan ninkan ma ka baxday? Beecanu ma ansaxay? Dadka la dhahaayo oo dadka diintooda ay u cuskadaan weeyaan culummadu. Markuu ka warramay ninka la yidhaahdo Imaamu Dabari kitaabkiisa Jaamiculbayaan, waad wada taqaanaane, culummada sifeeyey buu yidhi fuqahaau lislaam waayuu yidhi, waman daarat alfatya calaa aqwaalihim bayna alanaam, waa dadka fatwada loogu laabto culummada, wixii diina iyagaa la weydiiyaa, iyagaa asal u ah. Khusuu biistinbaadi alaxkaam, axkaamta inay axaadiista iyo qur'aanka ay wax kala soo baxaan waa dadka lagu khasisay, iyagay gooni u tahay, mutakhasisiin ku ah arrinkaas. Markaas culummadu yaa la dhahaa? Waa dadka intay dadaaleen, wakti iyo naf iyo maal ay hureen kadib noqday ummadda hoggaankeeda noqday wey. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Caalim kastood aragtaan, shamiintuu soo seexday, wuu soo qaday, wuu soo rafaaday. Waxa weeye marmar Soomaalidu waxay yaqaaneen reeraa lagu jiraa baa la dhihi jiray ardayga markuu wax baranayo. Dhib badan markuu soo maray kadib ayuu imaam noqday oo a'immada muslimiinta ka mid ah. Culummada kuwaas weeyaan. Culummada waxaa kaloo la dhahaa waa kuwa nebiyaasha dhaxlay. Culummada hadda noo joogaan waa kuwa Nebi Moxamed dhaxlay sal Allahu aleyh wasalam, dhaxalkii nebigay sidaan. Alculamaau warahatu alambiyaa, shariifka hadda ay sheegay, ambiyaday dhaxleen, Nebi Moxamed bay dhaxleen. Ilaahay wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Adduunye ii ziyaadii dhan lama dhihin, caruur ii ziyaadii dhan lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad dhahdaa waqul rabbi zidnii cilmaa. Marka warahatu lambiyaa weeyaan culummada. Waaya culummada waxa weeyaan waxaa la leeyahay altaa'ifa almansuura, Xadiiska nebigu uu sheegayo waxaa lagu fasiray culummada inay yihiin. Ee nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey: laa tazaalu daa'ifa min ummatii qaa'ima biamri illaah laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa yaatiya amrullah wahum daahiruuna cala annaas. Wuxuu yidhi daa'ifo kama zuulayso ummaddayda ka mid a Ilaahay amarkiisa inay ku taagan yihiin, waxba ka dhibi maayo ciddii iyaga khilaafta, waxba ka dhibi mayso ciddii khilaafta iyo ciddii garabkooda ka baxdo, saasay ahaanayaan. Markaasaa nabiga sal alla alay wasalam xadiidkaa uu ku sheegay. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu leeyahay, maya horta Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu yidhi: hum ahlulcilmi. Adaa'ifa almansuura waxaa la dhahaa ahlulcilmi, dadka cilmiga ehelka u ah ayaa waxaa la dhahaa adaa'ifa almansuura, iyagaa la dhahaa buu yidhi. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa laga wariyey: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum, buu yidhi. Daa'ifadaa la sheegaayo ahlulxadiid haddaanay ahayn cid kaloo yihiin ani garan maayuu yidhi. Isaguna waa culummadii. Marka ahlulxadiidku waa culummadii. Qaali Ciyaad, Alqaadi Ciyaad ayaa isagana waxaa laga sheegay inuu yidhi: inamaa araada Axmed ahl sunna waljamaaca, ahl asunati waljamaaca waman yactaqidu bimadhabi ahli alxadiid. Wuxuu ula jeeday buu yidhi Axmed Ahlu Sunna waljamaca uu ula jeedaa buu yidhi, dadka daa'ifadaas Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu ula jeedaa iyo dadka ictiqaadsan madhabu ahli alxadiid. Imaamu Nawawi ayaa markaa war aada u urursan aadna u qiimo badan buu sheegay oo dad badan hadda ay ku daalayaan buu si fiican oo runtii aada u wanaagsan u fasiray. Xadiidkaa markuu fasirayay ayaa wuxuu yidhi: wayaxtamilu ana hadihi daa'ifa mutafariqa bayna anwaaci almu'miniin. Daa'ifo mansuurada la sheego waxay mutafariq ku tahay, ay ku kala jirjirtaa oo ku wada sifaysan dhammaan mu'miniintu yidhi. Hal qolo ma ahan. Waxaa la arkay hal qoloo keligeeda intay ismahadisa soo oodata albaabkeeda oo tidhaahdo ninkii albaabkan soo galana waaba muslin, kii ka baxana kaafir weeyaan, waana been. Daa'ifadaas waxaa laga yaabaa muslimiinta oo dhan inay ku kala jirjirto, ee hal qoloo urursatay keligeeda ma jirtuu yidhi. Minhum shujcaanun muqaatiluun, waxaa ka mid noqon kara dad geesiyaal oo dagaalamoo diinta difaaca iyo ummadooda difaaca ayaa ka mid noqon kara. Wa minhum zuhaad wa minhum muxadithuun, waxaa ka mid noqon kara dad muxadisiin oo cilmulxadiidka yaqaan. Waxaa ka mid noqon kara zaahidiin, dad ahoo adduunyadan intay ka zaahideen cibaado u googo'ay ayaa ka mid noqon karuu yidhi. Wa minhum aamiruuna bilmacruufi wanaahuuna can ilmunkar, dad dadka khayrka u sheega oo xumaantana ka reebaa ka mid noqon karuu yidhi. Wa minhum ahlu anwaacin ukhraa min alkhayr, ahlu khayr kalaa ka mid noqon karuu yidhi. Haddana waxaa ka mid noqon kara dadka gaajaysan quudiya, kuwa xanuunsan u gurmada, yaa ummadda wax tara, intaasaa iyaguna masaajidda u dhisa, madaarista u dhisa, khayrka ka shaqeeya oo dhan baa noqon karuu yidhi. Falaa yalzamu an yakunuu mujtamaciin, waxaa kama laazimaysuu yidhi inay hal meel isugu yimaadaan, Soomaaliya keliyay joogaan la dhaho, urur hebel keligiisu waaye la dhaho, ama qutra mucayana ayay joogaan la dhaho, ma ahan buu yidhi. Markaasuu yidhi: bal qad yakuunuuna mutafariqiina fii aqdaari alardi, dhulka oo dhan inay ku kala fiirsan yihiin baa laga yaabaa. Eshiya sokadeeda mid joogo, mid uu Yurub joogo, mid Soomaali joogo, mid meel kale joogaa dhici karto. Taas marka waxay tusinaysaa sida Imaamu Nawawi uu u sheegay, qofna inaanu gooni ahaan isu cajibin, uuna u dhihin keligay baa culamo ah, inta kale waxba maahan aanu dhihin. Hadda wuxuu sheegay shujacaanta waxay daa'ifadan ay ku jiraan, kuwa khayrka sheega waa ku jiraan, muxadisiintii way ku jiraan, nin kastoo khayr ka shaqeeya daa'ifadaanu soo gelaya. Marka culammada kuwaasaa la dhahaa, kuwaas ayaa la dhahaa culammada markaas ee muslimiinta. Markaas waxaa la rabaa, maadaama aad tihiin culammadii, waxaa la rabaa ummaddan indheheedana aad tihiin inaad ugu yeertaan midnimo, wax badan la isu tanasulo, wax badan la isu tanasulo, ummadda loo dhimriyo, ee wax badan loo turo. Culamaa tihiin oo idiin sheegi maayo, waa garanaysaan. Calaykum biljamaaca, nabiga waxaa laga wariyey sal alla alay wasalam, wa iyaakum walfurqa, midnimaa waajib idinku ah. Waxaad iska ilaalinaysaan tafaruq iyo inaad kala tagtaan iska jira. Fa ina ashaydaana maca alwaaxid, shaydaanku halka qof buu beegsadaa, Laba markay yihiin, labada iyo halka halkaa daran, labadana saddexdaa ka fiican, saddexdana afartaa ka fiican, midnimaa fiican weeye macnaheeda. Marka walba Allahi, marka ummadda midnimaan ugu yeeraynaa, uguna yeeraysaan. Jazaakum Allahu khayr. Wa huwa maca alithnayni abcad, laba waa ka sii fog yahay. Waman araada bubuuxat aljanna falyalzam aljamaaca. Qofkii janno rabo, jamaacada muslimiinta iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ha daa'imo. Saasaa nabiga laga wariyey sal alla alay wasalam. Man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fadalikum almu'min. Ninkii wixii xumaan oo sameeyana ka shallaaya, wixii khayr ahna ku farxo, kaasaa mu'mina, kaasaa mu'mina. Xadiidkaasuna waad garanaysaano, Tirmidiga iyo Imaamu Axmed iyo meelo badan buu ku jiraa. Culmo Allahi, dadkii aniga oo kale ay wacdin lahaayeen ma tihiin, culumaa tihiin. Waxaan rabaa inaan warkayga soo dhadhaweeyo. Dadku hadday culimo yihiin, waa laga yaabaa marmar kelima kelimatayn in la isku qabto. Kelimadu waa inay dadku u kala baxsan tahay, tolow ma asalaa mise waa farac waxa aan isku hayno oo aan ummadda ku kala geynayno, ma asalaa mise waa farac. War baan rabaa inaan idin xasuusiyo, dhammaantiin aad garanaysaan Imaamu Alqurdubi markuu ka warramay aayaddii, ma ogtahay, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu inay ahayd baan u malayn. Markuu ka warramaya wuxuu leeyahay: walaysa fiihi daliilun calaa taxriimi alikhtilaafi fi lfuruuc. Daliil uma ahan in furuuc la isku khilaafo, daliil uma ahan buu yidhi, aayadda uma ahan buu yidhi. Fa ina dalika laysa ikhtilaafa. Wax yar yaroo furuuc oo la isku khilaafo ikhtilaaf lama dhaho. Siduu warkii u waday buu yidhi: id alikhtilaafu maa yatacadaru macahu ali'tilaafu waljamcu. Waxaa khilaaf la dhahaa waxay cudurtoomayso in la isu imaado ama la wada jiro, ayba cudurtoomi kartaa la dhihi karaa, ee kaas khilaaf lama dhihi. Markaasuu sii waday warkii buu yidhi: maa zaala asaxaabatu yakhtalifuuna fii axkaami alxawaadith. Saxaabadii Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalama kama ay zuulin inay isku khilaafi jireen furuucda, mana kala tegin, ma isnacin, ma isgaalaysiinin, waa wada socdeen, waa is ixtiraamayeen, diintayna soo wada gaarsiiyeen, radia Allahu canhum jamiican. Wa maca dalika muta'aalifuuna buu yidhi. Iyagoo furuuc isku khilaafsan haddana muta'aalifiin bay ahaayeen, kuwa isu duman, midaysan, wada jiro, wada socday ahaayeen. Waxaad ka hubin kartaan Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayaad ka hubin kartaan. Qofka muslimka oo mu'minka, gooni ahaan ninka caalimka, waxaa la rabaa dadka inuu isu dumo, isu keeno. Almu'minu ya'lifu wa yu'laf, laa khayra man laa ya'lif walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nabiga waxaa laga wariyay xadiid xasana, mu'minka waxna waa soo dumaa oo daduu soo dumaa, isagana waa la soo dumaa, dadkuu soo jiidaa, isagana waa la soo jiidaa. Laa khayra man laa ya'lif walaa yu'laf. Khayrba male qof aan dadka soo jiidi karin, isagana la jiidi karin, oo keligiisa muslina, khayrba male kaas. Dadkana waxa ugu khayr badan buu yidhi kuwa dadka ugu waxtarka badan. Marka xadiidkaa nebigu uu leeyahay wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka ugu waxtarka badan. Anfac marka la dhaho soo saas maaha, ugu nacfiga badan soo maaha, kuwaasaa ugu khayr badan markuu nebiga leeyahay. Waxaan ka fahmaynaa maxaa ugu shar badan markaas? Kuwa dadka ugu dhibitaanka badan. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa kelimadayda inaan soo dhadhaweeyo. Waxaan u mahad celinayaa culummada horteena fadhido, wiilal iyo gabdhaba, macalimiinta oo dowradan wax ka bixin doonto, ama seminaar aan dhahno ama tababarkan aan dhahno. Culumaa tihiinoo laydin tababari maaye, laakiin waxbaa la isxasuusinaya. Waa isxasuusin uun, waa isxasuusin. Waad ogtihiinoo nabiga sal Allahu alay wasalama Cabdullahi bnu Mascuud uu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, aqra'u calayka wacalayka unzil. May ahayd adaaba lagugu soo dejiyay, see kugu dul akrinaya? Igu akri buu yidhi. Qof kale inuu akhriyoon dhegaystaan jeclahay. Suuratu Nisaa baan ku kor akhriyey buu yidhi. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Marka aayaddaa markuu akhriyey, waji'naa bika calaa haulaai shahiidan, markaasaa wuxuu yidhi nabiga wuu ilmeeyey sal Allah alay wasalam.
Muxuu nabiga la ilmeynaya? Isagay ayadda la hadlaysay, isagay la hadlaysay, isagay taabanaysay, sal Allahu alay wasalam. Waxaan ula jeedaa dadka haddii la wacdiyo, waxaa taqaanay haddii lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, saameyn bay kugu yeelanayaan. Waad aragteen Qur'aankan maalin walba akrinaa, mar kastood aad dhammayso Qur-aanka soo dejiso, waxbaa kaaga baxaya, wax cusub baa kaaga baxaya haddii si tadabbur leh aad u fiirfiiriso. Jazaakum Allahu khayr culummada iyo macallimiinta dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Saxaafadda, shirkan insha Allahu tacaala ama dowradan ama tababarku waa noo furan yahay, maalmuhu noo furnaan doonaa insha Allahu tacaalana, mar kalena waa idinku soo laalaaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa si degan oo walaalnimo leh oo culumanimo leh in loo kala faa'iidaysto. Ummaddu way idin sugaysaa oo waxay sugaysaa kelimaadkiinii, waxay sugaysaa tawjiihiinii, waxay sugaysaa inaad xaqiiqda u sheegtaan iyo diinteenu siday tahay, diinta toosan inaad u sheegtaan oo Nabi Maxamed laga soo gaaray sal alla alay wasalam. Ramadaan baa nagu soo dhow. Salafku waxay ku ducaysan jireen, "Allahuma balliqna Ramadaan" bay dhihi jireen oo ku ducaysan jireen oo way ku farxi jireen. Waana dhow yahay qofku Ilaahay gaarsiiyo. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu noo yasiro soonkiisa iyo qiyaamkiisaba, kuwa laga aqbalay oo naarta laga xoreeyeyna nagu daro. Jazaakum Allahu khayr.